Raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxa aan bilaabaynaa baab ama fasalka oo au yidhi: wakulu maa'icin kharaja min asabiilayni najisun, wakulu maa'icin kharaja min asabiilayni najisun ila almaniya. Waayahay, fasalkani wuxuu u fasal yahay oo la inoogaga warramayaa nijaasaadka ama labada meelood ee bini aadmiga ay yani wax ka yimaadiin, labadaa meelood wax kasta oo ka soo baxay inay nijaas yihiin, waxaanan ka ahayn manidaas Ilaah ugu talagalay in makhluuqa laga abuuro ama ummadda laga abuuray qof walba. Ayib, marka wuxuu ku leeyahay wa kullu maa'icin, wax kasta oo dareere ah. Af Soomaaliga soo khatar maaha, dareera ayaa qolooyinka af Soomaaliga wax ku dhigta dareeraan ka maqlay moogta. Annagu wax kasta oo qoyan iyo wax kasta oo yaacaya iyo baaban odhan jire. Waaya, wa kullu maa'icin, wax kasta oo dareeraya ama soconaya oo kharaja ka soo baxa min asabiileyni, labada dariiq mid kamida ama labadoodaba, najisun, waa nijaas. Wax kasta oo yani meeshaa ka yimaadaay waa nijaas, ila almaniya, manida maahine, iyadu nijaas ma aha. Wa gaslu jamiici alabwaali waalarwaathi waajibun, in la maydho. Wagaslu jamiici alabwaal, bowlasha, jamcu bowl weeyaan abwaalku, kaadiyaasha ama kaadiyaha, kaadida uun iska dheh, iyo saxarada ama digada. Diga bini aadmiga digada lama yidhaahdee, saxarada ama se sindhada. Wagaslu jamiici alabwaali walarwaafi waajibun, in la maydhaay labadaa meelood wixii ka yimaadaayey, ama kaadi ahaadaan ama sindha ha ahaadaan, waa waajib. Ilaa bawla asabiyi, ilmaha yar kaadidiisa maahe, alladii kaas oo lam yaakul iطacaama, ilmaha yareen weli waxba cunin, ilmaha yar eenan cunto ahaan u cunin waxaanan ahayn caano, naaska hooyadii waxaanan ahayn. Ilaa bawla asabiyi, inanka yar kaadidiisa maahe, alladii kaasoo lam yaakul anan cunin aطacaama cunto, fa inahu isagu kaadidiisaasi yadhuru, wuxuu ku daahiroobi birashi lmaai calayhi, in biyo uun lagu rusho, saa un biyo yar lagu yar daadiyo, biyo yar, intaasaa kaga filan baa la yidhi. Walaa yucfaa, lama saamaxo ama lama cafiyo, can shayin shay oo min anajaasaati nijaasaha ah, ila alyasiira, midda yar mooyaan oo min addami, in yaroo dhiig ah, hadday meel kaaga yar duusho dhiig yar, walqayxi ama malax, iyo wamaa laa nafsa lahu saa'ilatun, iyo waxaan dhiig yaacaya lahayn. Haddii aad kaniica iyo diqsi iyo maxay iyo baranbare iyo waxaasi hadday kugu dhiig ma laha moogtahay, waxyaabahaasoo dhani maa laa nafsa lahu saa'ilatu, wax dhiig yaaca aan lahayn. Waayahay, idaa waqaca, marka uu ku dhaco waxaasi, fil inaa'i, weelka, oo wamaata uu ku dhinto fiihi isaga, fa inahu waxaasi laa yunjisuhu, ma nijaasayn, laa yunajisuhu, nijaasayn maayo, nijaasayn maayo ee bas yacni oo la odhan maayo waxaana ku dhacay wuu nijaasoobay haddeeto, waa laga qaadi uun, laga tuuri uun. Waalxayawaanu, xayawaanku, kulluhu dhammaantii daahirun, waa daahir, xayawaanku waa daahir dhammaantii, ila alkalba waalkhinziira, ayga iyo doofaarka maahine, ila alkalba waalkhinziira iyo wamaa tawallada minhumaa, waxa iyaga ka dhex dhasha ama wixii iyaga iyo xayawaan kale. Taa waa nagii nidhida hadday wax dhici kara tahay. Yani iminka hadda waabaad aragtaan waxbaa la isku wada taltallaalaayoo wax si kale ah soo baxa, soo ma arkin ay noocyo kale u egoon, ma garan. Ila alkalba walkhinziira wamaa tawallada minhumaa aw min axadihima, ama midkood ka dhashay, iyaga dhexdooda ha ka dhasho oo de iyagu waaba labaduba waxay ahaayeen waxoodu ka kacbay ahaayeen oo kolka horeba nijaas bay labaduba ahaayeen, ma garanaysaa. Midkood wuxuu xayawaan daahira hadday dhacayso oo wax dhici kara tahay au ka dhalo, ama xayawaan daahirihi isaga ka dhalo, ma garanaysa, waa nijaas. Waalmaytatu, baktigu, Kulluhaa dhammaanteed najisatun waa nijaas, bakti oo dhan waa nijaas, ila samaka kalluunka maahe, iyo waljaraada ayaxa, iyo walaadamiya aadamiga. Wax kasta oo bakti ah, bakti dee xayawaanka la cuno oo kale waxaanan la birayn baa la dhaha bakti, oo neefkaasi uu baktiyey, uu duufayna waa la dhaha duufay. Marka ilaa malayga ama kalluunka iyo ayaxa. Ayax dee horta waayadii hore een anigu waayadii mararkii ugu horeysa een maqle een ayax aan maqlo, ayaxuna waa la cunaa amase waxa weeyaan waa xalaal aan maqlo, waxaban isweydiiyey, war waxaan yara intan leeg waxaaba laga cunay horta ilaa waa dhaweyd la sheegaya oo dhulka intuu ku habsaday dhulkayni meelo kamida waa lasoo ururiyey oo waaba la salooshay oo maxay oo ma garanaysaa waxa buu leeyahay, waxbaa laga samaysta laleeyahay. Marka adu calaa kulli xaal waxay ila tahay uun nin wax waaye unbaa wax ka dayba ila tahay waxaas. Waa run. Wayuqsalu linaau, weelkii waa la dhiqi ama waa la maydhi, min wuluuqi lkalbi ay hadduu galo afka la galo, waalkhinziir iyo khinziirka. Khinziir dee mooyaan waa innaga de xaggeena kamaba soo ag dhowaadee, laakiin aygaabaa dee ku xoola kuu ilaalinaya, ku beer kuu ilaalinaya, kaa ag dhow dhow moogtahay. Ayga waxa weeye axaadiista odhanaysa afkiisa iyo wuxuu dhareerkiisa la galaayay waa ay sugan tahay, laakiin jirhkiisaa kale ma nijaas ba? Taasaa ogtahay aanan ahayn wax muxuu ahaay ay culimmadu wada qabaan aan ahayn. Marka wayuqsalu linaau min wuluuqi lkalbi waalkhinziir sabca maraatin, 7 jeer, ixdaahunna ay tahay bituraabi, caro ama camuud, ciid baa lagu maydhi, ta toddobaad baa lagu yihi. Wayuqsalu min saa'iri najaasaat, weli matnigii baan dul soconnaaye. Wayuqsalu waa la maydhi min saa'iri najaasaat, nijaasihii kale oo dhan, maratan mar, markaasoo ta'tii calayhi ay baabi'inayso markaasi. Yani shardigu waa inay nadiifiso markaa la maydhayaay, waa inuu ku nadiifowdo oo ama waxa weeyaan ay nijaastii meesha ka nadiifiso. Wathalaathatu, in saddex jeer lagu celiyaana siiba fiican buu yidhi, si maaragtay qofkii gaar ahaan dadka waxoogaa yaraa waswaaska ama yara shikiga ah, si uu shikigii iyo maskaxdiisu ayna wax badan ugu warwareegin oo war malaha wuxuu daahirba maahada una u haynin, saddexda jeerba gaarsii haddaad rabto. Laakiin kol haddii markii aad maydha ay ku daahiroobayso oo nijaastiina meeshii kaga masaxmaysa kagana tegayso, wax kale oo intaa ka badan oo ku saarani ma jiro. Waayahay, waxaa lagu yihi waidaa takhalalat alkhamru, khamratu takhalalat alkhamra, khamridii haddii ay kala soocanto binafsihaa, nafteeda u kala baxdo, dahurat, way daahiroobi. Maxaa daahir noqonaya? Yacni intii oo dhibta lahayd ee lagu sakhraamayey ee nijaasta ahayd iyo waxa weeyaan iyo intii caadiga ahayd baa kala soocantay oo muxuu ahaa isa soo dulmartay, sida maaragtay biyo iyo saliid la isku daray, waxyaabaha qaarkood oon isgelin baa jira moogtahay, saabay u kala soocantay. Markaaba intii kharibneyd laga shubay ama si kaleba looga saaray, dee farsamadooyinkan kale iminka jiraba looga saaray. Marka markeedii hore khamridan ay ahayd, laakiin waa la farsameeyey, waa laga saaray wixii, waxay noqonaysaa daahir bay noqonaysaa, kuma nijaasaynaysa macnaha. Laakiin haddii kale waxaa meelaha lala wada wareegaya hadday kugu duusho waa nijaas buu kuleeyahay sheekhu. Waayahay, wain khullilat, haddii laakiin faraha loola tego oo macnaha wax la kala takhliiliyo bidarxi shayin fiiha, waxa lagu riday wax oo masalan waxyaabaha qaarkood oo marka lagu rido maaragtay waxyaabahan liquidyaasha ah qaarkood oo ama ay soo faxaan ama ay kala soocmaan, waxyaabaha caynkaasa jira. Marka adigu haddii wax uun dawo iyo wax lagu rido oo waxaasi darteed ay ku kala soocanto, maya buu leeyahay sheekhu, ma garan. Wain khullilat bitarxi shayin fiiha lam tadhur, daahiroobi mayso, daahiroobi mayso buu ku leeyahay. Marka waxyaabahani najaasaadka ah ee aan ka sheekaynayna, haddii ay tahay nijaastaas bini aadmiga labadiisa maxal ka soo baxaysa ama nijaastaas kale ee xayawaanka muxuu ahaa xaaraanta ah sida ayga iyo kalbiga, nijaasahan kale Iyo mid walba inta la maydhayo iyo inta ay ku daahiroobayso iyo waa kuwaas weeyi waxa uu cashirku guud ahaan ku wareegayo. Waxyaabaha nijaasaadka ihina dee dabcan waxaa labada meelood ka soo baxaya iyo dhiiggaa iyo malaxdaa iyo waxyaabahaasi aan la tirin karaya eenan aadka u badnayn weeyi najaasaadka marka meesha lagu soo taxay. Marka bal haddahan aragno meelaha qaarkood oo sheekhu uu soo qabanayo nusuus, axaadiis iyo meelaha qaarkood oo aayaad lagu xoojinayo waxaan aan sheegayno, aan bal hadda xagga hoose ku aragno. Wuxuu ka bilaabmayaa baab muxuu ahaa nambarka saddexaad, baashka 3 iyo 4 40 3 34-ta ah. Wuxuu ku leeyahay: rawa albukhaariyu can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa tabaraza lixaajatihi, hadduu baraxa u aado baahidiisa, ataytuhu, waanu keenayey, bimaa'in, biyo, fayaghsilu bihi, uu ku istijoonayey. Maxaa looga jeedaa? Inuu waxaan nijaas yahay oo in la iska maydho ay tahaydaa loo soo daliilinaya. Daliilku uu halkaasuu ku socdaa. Waayahay, wuxuu ku yidhi markaa tabaraza lixaajatihidan waa maxay? Kharaja ila albaraaz wahuwa alfadaa, meelaha lagu soo dee ilan musqula ma jirin ama kaniifya ma jirine, baraxaasaa la tegayey oo kaymahaasaa la gelayey, meelaha duurka ayaa dee la gelayay, sida baadiyaha iyo meelaha maaragtay aanan musqula lahayn oo dhanba la sameeyo, meelahaasay dadku kusoo xaajo gudanayeen. Marka markuu xaajo gudashadiisa u baxo, anna biyaan ka daba keeni jiray, buu leeyahay Anas ibnu Malik oo adeegihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam u adeegayey 10-ka sano. Waayahay, wahuwa alfadaa baa la yidhaha markaas baraas, meesha albaraaska lagu sheegayo, liyaqdi xaajatahu min bowlin aw qaa'id, loogu soo xaajo guto kaadi iyo sindho mid doontaba ha noqotee. Fayaqsilu bihi athara alkhaariji min alqubuli aw dubur, wax xag hore iyo xag dambe wuxuu doonaba ha ka soo baxee, waxaasuu raadkiisii ku bi'inaya, uu ku nadiifinaya, uu ku masaxayey. Warawa albukhaariyu wa Muslimu can Caliyin radia allahu canhu qaala: kuntu, wuxuu yidhi, rajulan, nin baan ahaa, madaa'an, oo madyigu ku badan yahay, madyigu oo ku badan yahay. Madyiga maalin hore waxaan u malaynayaa inaan wax ka soo sheegnay oo saddex wax oo ka yimaada ruuxa, oo kow manida, madyiga iyo wadyi. Saddexdaa arrimood mid waliba waxa uu yahay iyo sida loo daahirayo iyo maxaa nijaasa, maxaana nijaas ahayn. Manida waa tan, way soo socotaa oo nijaas maaha lagu yidhi. Waxa nijaas la'aanteedana waan arki doonaa iyadoo Sayida Caaisha ka sheekaynayso. Madyigu iyo wadyigu waa sidii kaadi oo kale, in la iska dhaqo weeyaan, la iska ilaaliyo oo waa nijaas, laakiin maydhasho kuguma waajibayaan. Maxayna yihiin? Midi waxa weeyaan waa madyiga e wuxuu yimaadaa baa la yidhi waxoogaa dareenku qofka markuu waxoogaa dareen au jandarkiisii kale ama fikir caynkaasa iyuu dabadeed ayuu xoogaa maaragtay biyo kuwan manida ka khafiifsanoo wax caynkaasa inuu isku arkaa laga yaabaa baa la yidhi. Wadyiguna waa markuu subaxii qofku kaadsha iyo biyo yaroo cadoo aada u khafiifaho ama aada maxaana raqiiqa inay ka yimaadiin baa laga markaa noocay doonaan ba ha ahaadaan, labaduba waa nijaas, inuu iska dhaqo ama iska maydho un weeyaan, laakiin waxba waajib kagama dhigayaan maydhasho. Wuxuu yihi marka Sayidna Cali, waxaan ahaa nin oo bahashaasi ku badan tahay, madigaasi uu ku badan yahay. Nabigiina calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan inantiisa qabo, waan ka xishooday inaan weydiiyo. Marka nin saxaabi kalaan u diray oo bal waxa weeyaan arrintaas soo waraysa aan ku idhi oo bal ka waran nebi Allow, nin oo alaabtaasi ku badan tahay muxuu samayni? Nabigiina jawaabtiibuu markaa soo siiyey oo u soo sheegay. Marka wuxuu leeyahay: fastaxyaytu an asala rasuula Allah sal alla alay wasalam, waan ka cabsaday ama waan ka xishooday inaan nabiga anigu weydiiyo. Faamartu Miqdaad ibn Alaswad, Miqdaad ibn Alaswad baan u diray. Fasa'alahu, u weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi: fiihi lwuduu, waa weysaysanayaa un, wuu ka weysaysan uuna weysadii way ka jabinaysaa horta. Nijaas ahaanna haddii ay meel ka gaadha jirhkiisa ee dharkiisa waa nijaas. Yaqsilu dakarahu daabaana kuu sheegaysa, wuu maydhi. Walimuslimin, riwaayadda kale Muslim ee uu leeyahy yaqsilu dakarahu, cawradiisa waa maydhayaa, wayatawada'u, una weysaysani, yacni uu ka istijooni oo uu weysaysani. Waxaa lagu yihi madaagaas waa ka sheekhu hoosta kugu qabtay oo muxuu ahaa macno ahaan kathiiru khuruuji lmadyi, madaa Siiqatulmubaalaqa wey, moogta, aad bay igu badnayd oo kale. Marka way igu badnayd sheekada. Kathiiru khuruuji lmadi, madigaasa inuu iga yimaada igu badnaa. Wahuwa maaun asfar, waa biyo yaroo calow ah ama cawl, yani noocaas yara asfarkaasa, raqiiq oo jilicsan. Yakhruju min adakari, qof ninka ka yimaada, muxuu ahaayey, dee cawradiisa, haaliban inta badan. Goormana? Cinda thawaraani shahwa, markuu wax dareenahi au galo. Dareenkaa dabeed markuu sheekadu ay fadhiisato ayaad waxaa arki buu ku leeyahay. Laakiin haddii iyadoo dareenkii sii jiro ay wax ka bahashii caadiga ahayd ka imaato uu weli maaragtay, waa nooc kale dee. Taasi waxay noqonaysaa maniday yay noqon doontaa. Marka waa maydhi bay ku waajibin doontaa hadduu isagu dee ama uu say doontaba xaalade ha noqotee. Kolkay noocan aan sheegayna haddii ay ka baxda sheekadu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قام أعرابي فبال في المسجد. Kaana inay kaadidu nijaas tahaydii unbaa lasii daba socdaa. Masjidka ayuu ku kaadshay ninkaas oo reer baadiyaha ahaa. Fatanaawalahu nnaas, dadkiibaa ku soo xoomay ama ku soo yaacay. Faqaala lahum nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: dacuuhu, iska daaya. Wahariiquu calaa bowlihi sajlan min maa, ku shuba uun meeshaas au ku kaadshay baaldi biya uun sidaas ugu shuba oo raaciya biyo saa u raaciya, aw danuuban min maa, ama danuubkaas. Fainamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa la inii soo saaray haddaad ummatu Muxamed tihiin inaad wax fudaydisiin ee inaad wax cuslaysiin oo ummadda wax ku cuslaysiin la iniima soo saarin buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waayahay, ninka acraabiga magaciisa ayaa la sheego, waxaa la yidhi Alaqrac ibnu Xaabis buuba ahaa radia allahu canhu, waqiila khayruhu, ku kale qof kalu ahaana waa la yidhi. Walacraabiyu huwa man nazla albaadiyata min alcarab. Baadiyaha carabtaa, baadiyaha degan baa acraabi la odhan jiray. Acraabi, alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan ti aad maqli jirteen. Wa min alacraabi. Marka hariiquuduna subuu wey, ku shuba. Sijlantuna addalwu lmumtali'atu maa'an, waa dawliskan baaldiun iska dhadhe, dawlis garan maynee dhe, wadaan haa, kaas adigu waxaas ya kaasun saa ugu shuba wey. Ha, waa iska soo fududeeyo baaldi biyaal in lagu shubo, waa khalaas, waa biyo ceelkan biyaha kasoo dawlisanayaaye waxaa baa la odhan jiray, soo ma? Addalwu lmumtali'atu maa'an. Danuubantuna addalwu lkabiir almumtali'u maa'an weeyaan isaguna. Lam tubcathuu mucasiriina, ha, min sha'nikum cadamu tacsiir. Sha'nigiinaba haddaad ummaddan Muxamed muxamadiyada aad tihiin, dabcigiina iyo yani diintiinaba waxay ku baysgaraysan tahay inaad wax u fududaysiin dadka oonad ku cuslaynin. Lima jaaa bihi sharcukum min alyusri wa rafci alxaraji waltadyiiq. Diintiina baaba waxay u imaatay inay fudayd iyo inay xarajka iyo mashaqada ka saarto dadka iyo cidhiidhiga. Faamarahu sala allahu alay wasalam biiraaqati ilmaai cala albawli daliilu najaasatihi. Waxaa looga jeedaa marka waa maxay? Waa biyaha lagu shubay. Waxaa looga jeedaa inuu waxaas ay nijaas yahay. Haddii marka kaadidii laga hadlay, walghaa'idu ashaddu min albawl, dee sindhadu ka daranba dee biyihii ee muxuu ahaa kaadidii. Waayahay. Wakadalika bawlu warawthu alxayawaani. Facan Cabdiraxmaan bn Aswad can abihi anahu samica Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu anhu yaquulu: ata nabiyu alغائد فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار، فوجدت حجرين والتمست الثالث فلم أجده، فأخذت روثة فأتيته بها، فأخذ الحجرين وألقى الروثة وقال: هذا ركس، هذا ركس. Waayahay, halkani wuxuu kuu sheegayaa xayawaanka fadalaadka xayawaanka ama digadiisa, saaladiisa, maxay kale, magac kale maxaa jira? Waxaasi najaasnimadooda iyo daahirnimadooda ayaa lagu kala sheegaya waxa ay yihiin. Markaasaa wuxuu ku leeyay: wakadalika bowl wa rawthu lxayawaan, bowl kaadida iyo muxuu ahaa iyo saalada ama digada xayawaanka ayagana waxa weeye halkan siduu ugu cadfaya waa nijaas oo kale ayuu leeyahay. Laakiin waxa weeye waqaa'icda iyo axwaashu waxay sheegayaan in aanay xayawaanka hilibkooda la cunaayey aynan waxoodu aanan nijaas ahayn, aynan nijaas ahayn.
Waxa uu u keensaday waxa weeye, ninkaani markuu u keenay laba dhagax ee kii saddexaad uu waayey, ayuu diga geeloo kale soo qaaday. Markaasaa wuxuu ihi tan iyada wax la iskagama nadiifin karo ee kama dhigna, yani waa nijaaso, way ku nijaasaynaysaa lagama wada e. Waxa weeye waa iyadu kuuma noqonayso halkii dhagaxa ee waxaad iskaga nadiifinaysay kuuma noqonayso waay. Waaya marka wuxuu yidhi annahu samica Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu yaquulu ata nabiyu, nabigu wuu yimiday, alqaa'ida, meeshii loo baraxa ama lagu soo xaajo gudanayay. Fa amaranii, wuxuu i faray, an aatiihi, inaan u keeno, bihalaathati axjaar, saddex dhagax. Fawajadtu xajarayni, labaan helay, laba dhagax. Waltamastu thaalitha, kii ku saddexaad baan raaraadiyey, falam ajidu, ma helin. Fa akhadtu rawthatan, waxaan war waxaanba dhagaxun bay u eg tahay eedbaha loo geeyaan sidhi buu yidhi. Faataytuhu biha, waanu la imiday. Faakhada alxajarayni, labadii dhagax buu qaatay. Wa alqa rawthata, uu iska tuuray markaa digadii. Wa qaala, wuxuu ihi haadaa riksun, tani waa nijaas, bimacnaa ma nadiifinaysa wax. Wariksu annajis weeyaan. Warawthu huwa maa yakhruju min duburi alxayawaan, xayawaanka wixii ka imanayay baa yaa rawth la ydhaha. Wayuqaasu maa yakhruju min alqubuli calaa maa yakhruju min adubur, kaadidiina halkan baa looga qiyaas qaadan buu ku yihi. Fadalat hadihi alaxaadiisu calaa najaasati alashyaa almadkuura ligaslihi sala allahu alay wasalam laha aw alamri bigasliha aw atasriixi binajaasatiha. Waxyaabahan laga soo warramay oo dhani waxa ay kuu sheegayaan ama axaadiistaas waxay kutusaysaa waxyaabahan lasoo sheegay inay nijaas yihiin. Maxaa yeelay nebigu alayh salatu wasalaam qaarkood uu maydhay, qaarkood uu amray in la maydho, qaarkood si cad buu u sheegay inay nijaas yihiin. Waqiisa maa lam yadkur fiiha, waxaunan si cad loo sheeginna waa looga qiyaas qaatay oo maxay ah mimaa yakhruju min asabiileyn, waxa labada meelood ka yimaada, calaa maa dukir, waxaas la sheegay unbaa looga qiyaas qaatay. Oo dee dhiig badan haddii uu yimaado oo muxuu ahaa dharkaagii iyo jirkaagii u gaadho waa nijaas, malaxdii waa nijaas, waxyaabahaasoo dhan min marka ila almaniyadaasaa lagu leeyaho iyadu waa nijaas ma aha buu ku yidhi. Maxaa yeelay taa bini aadmiga iyo xayawaanka hilibkooda la cuno midna wixoodu nijaas ma aha. Ama maniyu linsaan falima rawathu Caaisha radia allahu canha, waa xadiiskii Caaisha, qaalad waxaa jira kuntu waxaan ahaa afruku mid ka jijibisa almaniya, manida, min thawbi rasuuli lahi sala allah alay slam, waxaa nabigu marada nabiga alayh salatu wasalaam tu lahu wada noqotaya, tu hoosta lagu xidha noqotayaaba oo la guntado noqotaya halka macawista oo kale. Uma yadhabu fayusallii fiihi, uu ku bixi jiro, uu iskaga soo tukan jiray. Walow kaana najisa, najaas hadday ahaan lahayd, lam yuktafa, laguma kaaftoomeen, lam yakfi fiihi, lam yakfi, ma kaafiyeen, fiihi isaga marada iyada ah, alfarku, jijibintu ma kaafideen. Waa la yar kala qaaday. Culimmadu waxay dhahdeen wuxuu hadduu weli qoyan yahayna in la iska maydho ma garan, hadday ku engegtana taasaaba ku filan baa la in la jijibiyo oo keliya haat. Jijibintaa la jijibiyey ilan dee maydhi noqon mayse, waxay u daliil tahay inayna waxaani aanan najaas ahayn. Waxaana dee taa kuuguba cad ee najaas inuu Ilaahay ka abuuro bini aadmiga daahirka ah wax nijaasa inuu asalkiisu noqdaay, dee isaga dhan bay nijaas ka dhigi lahayd. Marka maadaama uu bini aadmigii mar walba daahir yahay, ha muxuu yidhi xadiiskii marka Abu Hurayra nabiga ka yaro dhuuman jiray oo maaragtay, subxaan Allah, qofku ma nijaasoobo ama yani dee wax maydhi ku waajibiya ha hele, laakiin isagu nijaas ma noqdo. Marka taas weeyaan oo wixii Ilaahay ka abuuray saasuu daahir u yahay. Wa gaslu jamiici alabwaali waalarwaathi waajibun buu yidhi, sow ma aha? Marka wuxuu yidhi dala calaa dalika maa sabaqa fi alxaashiyati min asaxiifati qablaha fi alaxaadiis, oo in muxuu ahaa waxaasi horaan usoo sheegnay buu yihi, oo xagga hore waana ku sheegnay in kaadiyaasha iyo waxyaabaha la iska maydhayo ilaa bowla sabiyi, bowlu sabiyi waxa ku filan oo keliya ahaatay. Can Umi Qays bni Muxsin radia allahu canha annaha atat biibnin laha sagiirin, ilmo yaroy dhashay, wiil yaroo dhashay bay u keentay nebiga, lam yaakul dacaam, weli cunin, ilaa rasuuli lah sal faajlasahu sala allahu alay wasalam fii xijrihi, dhabtuu ku fadhiisiiyey. Fabaala calaa thawbihi, ilmihii yaraa wuu ku kaadshay dhabtii nebiga. Fadacaa bimaa'in, biyo isiyahun buu yidho, fanadaxahu, biyuhunbu biyo yaroo sidanaa lasoo qaaday, sana ugu rushayba maaragta meeshii ay kaadidu ka gaadhay. Fanadaxahu walam yaksilhu, hooyo marada iisoo dhaqa ama iisoo maydha ma dhihin nabigu alayh salatu wasalaam, uu yar biyo raaciyey un.
Fanadaxahu rashahu bixaythu cama almaxala bilmaai wagamarahu biduuni sayalaan, xataa inay biyuhu dul yaacaan oo hululuf yidhaahdeen waxba maaha baa la yidhi. Inaad biyo meeshii aad ka badiso, meeshii ay wax gaadheen inaad biyo waxoogaa ka badan aad saa ugu dul shubto, intaas unbaa lagaa rabaa. Faidaa saara almaau kaana ghaslan, leannu haddii ay biyuhu ay dareeraan waxay noqon lahayn maydhigii bay gaari lahayn, macnaha ilaa xadkaa xataa lagaagama baahna wey. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: في بول الغلام الرضيع ينضح بول الغلام, wiilka yar kaadidiisa waa uunsaa unbaa loo yar rushayni. Wayuqsalu bowlu ljaariyati, gabadha yarna kaadideeda waa la iska dhiqi ama waa la maydhi baa la yidhi. Qolooyinka dee muxuu ahaa mustashriqiin noqotaya iyo qolooyinka maaragtay feministayaasha ee alaabtaa ku yar talax tega, waxyaabahan kale oo dhan iska dhiga tiraayay, oo de maxaa u dhexeeya, oo labaduba caana un bay cabbaan, oo waa sidee, howlo badanoo ba halkaas keliya hate waxaa lagu yara macneeyey, ileen dhaqanaduna way kala duwan yihiin, moogtahay. Dhaqanka Carabta maadaama waxa weeyaan iyo dhaqamo ummadaha badankoodaba malaha wiilasha wiil yar hadduu dhasho kanaa qaadi baa la yidhi, kanaa qaadi oo kanaa qaadi, oo gabdhaha yar ama waaba si yar oo waaba lala yar xishoodaaba ama muxuu ahaaye siday doontaba ha noqotee, qaadqaadistu sida wiilka oo kale ma aha baa la yidhi. Maadaama ay saa taho cid walba qaadayso oo dhabta dhiganayso oo saa samaynayso, haddii qofkii de uu ilmo yaraa kaadi kusii daayaba hala maydha, hala maydha, hala maydha ha noqon lahayd, oo gabadha qaadista wiilku ay gabadha qaadisteeda ka badan tahay, marka xaraj iyo waxay ku noqon lahayd dadka. Marka waa la yar fududeeyey ayaa la yidhi, oo halkaasay xikmad culimadu uga raadiyeen ama ay kaga jawaabeen arrimaha noocaas oo kale. Taasina waa intuuna ilmaha yari wax cunin baa la yidhi. Faidaa tacima qusila jamiican, waa la maydhi labadaba, oo wiilkiina haddii kolkuu saa usoo dhashaba cuntooyin loo ridqo oo loo magaciiseeyo oo halkee faraha ka qaad wey, haddee tarushayni waxaa ma jirtee, waa la maydhi un, waa intuu caanaha keliya cabayo wey. Haddee macnaha hadduu naas dhaafo maahina, yani haddii kolkan ilmaha imika oo kale ma ilaa iyo muddo lala sugaa, caano keliya una cabaa, kolka waxoogaa jooga walaha waxaa la siiyaa waxyaabo ya calaa kulli xaal intuu caanaha cabayo waxba ha isku wareerinin. Ha intuu caana uun ku kaaftoon yahay ee cunto u yihiin caana uuni, saasoo u fududahay sheekadiisu. Saasuu kuu leeyahay. Marka wafuriqa bayna adakari waluntha biana alma'luufa an yaxmila sabiya akthar, an yuxmala sabiyu akthara, in la qaadqaado ayaa badan, fakhufifa fii bowlihi. Waa yahay arrintaasi au ku yidhi walaa yucfaa can shayin min najaasati ila yasira min addami walqayxi wamaa laa nafsa lahu saa'ilatun idaa waqaca fi linaa'i wamaata fiihi fainahu laa yunajisuhu ayuu ku yidhi. Dalla calaa dalika maa rawaahu Abu Hurayra ana rasuula allah sal ly slam qaala wuxuu yidhi: idaa waqaca adubaabu fii inaa'i axadikum falyaqmishu kullahu uma liyatraxhu. Arrintaas oo diksiga haddii uu ku dhaco weelka baa la yidhi, xadiisku siduu sheegay waxa weeye in lagu wada muquuro oo markaa laga soo saaro. Bal waaya, markii xadiiskaasi la sharxayeyna waxaa la sheegay inuu labadiisa baad mid kamida microbe iyo balaayo ay la socoto, kan kalena au yahay auna lahayn waxaas. Marka kan microobka iyo balaayada labuu yuu geliyaaba, kan kalena waa marka si ay arrintaasi looga baxo ku wada muquur baa la yidhahda. Waxaan arkayay sheekha ayaanta dhaweyd dhinta, Allah yarxamu, Sheekh Zindani, oo arrintaasi sharxaya kolkuu icjaazka kitaabka iyo sunnaha uu ka sheekaynayo, oo ku leeyahay nin dabiiba ayaa ikhtibaar sameeyey ama muxuu ahaye test arrintaa ku sameeyey, oo microscopekii iyo wixiisii oo dhan waxaa la arkay marka labadaa baad kaa au taagayo in au leeyahay waxaasi la sheegay au ku leeyahay oo ay microbaad ay saaran yihiin baadkaas au taagayo, ma garanaysaa, kan au ku ridayo mayna ay ku jiraan, kan muxuu ahaay au ka taagayaana kii caafimaadka ama kii fiicnaaba au yahay. Marka saasaa ma qisada aad uma wada dhegaysan, laakiin isaga oo arrintaas sharxaya kana warramaya nin tabiiba oo arrintaasi mukhtabar ku sameeyey, arrintaasina wax jira inay tahay oo Liannahu nabiga calayh isalaatu wasalaam walaa yandiqu can ilhawa. Marka muxuu yihi: inaa axadikum falyaqmisu kulahu uma liyatraxu faina fii axadi janaaxayhi shifaaan. Labada baad mid buu shifaa ku wataa iyo caafimaad, oo fi laakharna daa'an. Kaa daagu markaa haddii uu yahay kii wax ku riday, dee waxa weeyaan waa dhibtu halkay ka imanaysi, waa halkaa wey. Waqiisa bidubaabi kulu maa fii macnaahu min kuli maytatin laysa laha damun yasiilu minha. Diqsiga wax looga qiyaas qaadanaya xagga dhiig la'aanta, wax kasta oon dhiig lahayn marka saas loo dhiig ka soo yaacin. Jamiicu alxayawaanaat buu ku yihi baashka 37aad: jamiicu alxayawaani kulluhu daahir, ay jamiicu alxayawaanaati daahiratun, daahiratu alcayni xaala alxayaat. Cayntiisu waa daahir marka ay nool yihiin. Maxaa lagu yihi marka kalbigii iyo khinziirkii? Lianna kula minhumaa najisu alcayni. Qaala tacaala: aw laxma khinziirin fainahu rijs, fainahu rijs. Walixadiis alamri biاltaطhiiri min wuluuqi alkalbi alaati fi xaashiyati. Jamiicu lmaytaati najisatu ila ma stuthniya, waxa lasoo reebay maahina. Waqad dala calaa tahaarati maytati alaadamiy maa sabaqa fi xaashiyati. Wadahaaratu samaki waljaraadi dala calayha xadiisu ibni Cumar radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lah sal la alay slam: uxilat lana maytataani, laba meyd baa lanoo xalaaleeyey, wadamaani, iyo laba dhiig. Faama almaytataani, labada meyd, falxuutu waa xuudka, waa samaga wey, iyo waljaraad ayaxa. Wa ama adamaani, labada dhiigna, falkabidu waa kabidka, kabidka bimacnaa beerka, iyo waduxaal beeryarta. Beeryartoo lama yaqaano yaa sheekhna. Waaya, haddiiba maaragtay in la cuno ay tahay oo cunidoodii saa loo xalaalay, inay daahir yihiinna halkaasaa laga garanayaa markaas. Waayahay, amaa aygii iyo dala calaa najaasati alkalbi maa rawaahu Abu Hurayrata qaala: qaala rasul lah sal ly slam: idaa walaqa alkalbu, hadduu galo ama afka la galo, fii inaai axadikum falyurqih uma liyaqsilhu sabca miraar, waxaa ha iska daadiyo, dabadeedna waxa weeyaan weelkaas ha maydho. Wa fii riwaayatin uulaahuna bituraab, loogu horreysiinaya camuud. Wa fii riwaayatin wacafiruuhu thaaminata bituraab, sideedaad ka dhiga caro, ma garan. Wa fii riwaayatin lidaaraqudni ixdaahuna bilbatxaa. Intaasoo riwaayaba in loogu horreysiiyo, in loogu dambeysiiyo, in mid uun laga dhigo camuud, intuba riwaayaadka way ku soo arooreen. Faalamru biiraaqati maa walaqa fiihi, wax alla waxa ay galo in la iska daadiyo, wa gusluhu daliilu najaasatihi. Waxaasoo dhan waxay kuu sheegayan waxaan inuu nijaas yahay, bal nijaasa muqallada, waa nijaas adag weliba. Nijaasaha waxay kala yihiin nijaas muqallada iyo nijaas mukhafafa. Marka taa masalan bini aadmiga kaadidiisa iyo waxyaaba waa mukhafafa weeyaanoo maydhiga hal mar saa la iskaga maydhaa ku filan. Walidaalika yuqsalu minhu sabcu maraatin maca tatriib, iyadoo carana lagu darayo, saasaa loo adkay. Walkhinziiru aqladu min alkalb, khinziirku isagaa kasii daranba dee, doofaarku kasii nijaas adag, magaran. Waqad jaaa nasu lqur'aaniyu bitasriixi binajaasatihi: aw laxma khinziirin fainahu rijsi baaba la yidhi. Isaga waa qurun, magaran, waa filth xayawaan, xayawaan ma arkaysaa oo nijaasnimadiisa iyo siduu yahay. Marka wamaa tawalada minhumaa aw min axadihimaa ya'khudu xukmahumaa, wixii labadooda ka dhex dhashaana xukumkoodoo kale u qaadan, taqliidan lijaanib najaasati ixtiyaadan fi lcibaada waxtiyaadan fi lcibaada. Waxaa lagu yihi marka nijaasooyinkii kaloo dhan mar un baa la maydhi baa lagu yihi, mar keliya haatay un baa la maydhi. Ma arki lixadiis ibni Cumar radi allahu canhu: kaanat isalaatu 50 walguslu min aljanaabati sabca miraarin waguslu lbawli sabca miraar, falam yazal rasuul lah yas'alu, ay yas'alu llaha takhfiifa xataa jucilat isalaatu khamsan walguslu min aljanaabati mara waguslu lbawli min athawbi mara waqiisa bilbawli gayruhu. Inta hore xadiiska qaybtiisa hore ee salaada ku saabsan waa macruuf oo waa la wada yaqaanaa. Qaybtan dambe waa arrin u baahan oo muxuu ahaa nijaasaha in laga maydho, muxuu ahaa janaabada sabca miraar inay ahayd, kaadida sabca miraar inay ahayd. Arrintaasi bal waxa weeyaan waan hubinaynaa insha Allah. Haddii qof oo xadiiska meel ku arkay oo sixadiisa hubaa au jirana, Sheekh Cumar iyo maaragtay labadaa qaybood ee kaadiduna saasay ahayd oo 7 jeer in la maydhay ahayd, janaabadana 7 jeer in laga maydhay ahayd, ee lagu daba daray xadiiska waa inoo faa'iideyn karaa. Haddii kale bal waan hubin doonaa insha Allah qaybtaa dambe ee xadiiska.
Ayib, waqaslu bawli min athawbi mara waqiisa bilbawli gayruhu. Wax alla wixii nijaas ahaa ee kalena kaadida looga qiyaas qaadanayaa in la maydho hal mar. Ayib, kolley waxay ila tahay baabka kale isaga ayaaba dee waqtigeennii baaban gaadhnayba anyway, isaga ayaaba sidiisa u dheer oo cashirka soo socdaa axkaam badanna ay aada ugu dhex jirtaa oo ku saabsanaan doona waxyaabaha maaragtay gaar ahaan dumarka usii gaarka ah, oo hadday tahay xaydka iyo nifaaska iyo istixaadada iyo waxyaabahaas cashirka maalinta soo socda ayuu noqon doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.